Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi aanu la yeelanayno dadweynaha ku nool kaamka Kulmiye ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.
90 jir ood arkaysin oo aad u soo cawatay oo xagga nafaqada iyo dhuuniga tabar malihi, ma shaqaysta. Kun lii keena mooye ma shaqaysta. Ani haddii ruuxii kacayas kun soo waa, ani maxaan helaa? Waa marka waayeel sooman oo iska qadoohaan iska nahay. Xoog wax waa xoog wixii lagu soo helo hay'adda gacanteeda aa dheeraad noo aheedan ku degna nuga meesha.
Magacaaga?
Magacayga Qasab Carab Cabdilaa la yidhaahaa. Waayeelna waan ah, waa 90 jir, 87 jir aan ku jira ani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Iisha Sheekh Maxamed Cali oo kaamka Kulmiye ku nool maanta 4 sano, 6 sanaan degannahay. 4 sano annaga wax ma qaadan. Ilaahay soo ii maqla, hal maalin hal 3 bilood baa $88 qaadanay. Inta kale waa yeelaa joogo, waxaa agoon baa joogto, rajaa joogto. Ilaahay mahadiisa, anigoona beenta kaamka sandaqadaha dhanne biyaa wada galay, ma garate. Ilaahay baan kada aniga qof weyn baa, sagaal cunug baa naftirkayga ii joogto, garoob waa ahay. Dadkoo dhan baday way ka aad bay ugu liidataa. Horta wax siismada Ilaahayaa leh, wixii Ilaahay qorana waa la helaa, laakiin Ilaahay baan ku dhaar meesha eber raashiin mar horaa noogu dambaysay. Waaba dhima rabnaaba ada dhimashada lee ku xiji.
Waan gartay. Maxaa kaamkiinaan xaggee roobku saameyntooda ku yeeshay maxay tahay? Markii laga imaado dhimashada Ilaahay baa iskale, waqti bay leedahay, laakiin saamaynta roobku idinku yeeshay?
Saameynka roobka, sandaqadaha 7 sano bay dhisan tahay, hoos ilaa biyo. Habeen hore dhan daldal baan haynay, daldal, saqiir iyo kabiir. Habeen hore nin hurday male, anoo Alla xaggiisa kuugu hadlaaya. Rafaadka adduunyada, walaale macaana, Ilaahay baa horta dadka wax ka bixiyo, Ilaahay baa dhibka dadka ka bixiyo, laakiin hadda anoola soo taliyo, walaal macaan.
Nagu soo booqatay kaamka Kulmiye, dhammaan muslimiinta o dhan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Salaan ka bacdi, roobka saameyn weyn buu ayuu nagu yeeshay. Meesha waxaa degan dad micnaha yayar oon isqaadi karin, agoolne iyo dad beeshinna ah ayaa degan. Roobka laba micnaha dhibic oo xooggan oo nagu da'day habeen hore, guryaha kulli waa laga soo wada barkacay. Bannaanyaha buqcadda iyo masaajidada ayaa la kala seexday. Marka waana iska bil Ramadaan, dadkaas waa dad iska tabaalaysan. Haddii gurmad iyo gargaar loo heli karo, cid allaalay ciddii micnaha muslimiinta, Ilaahay baa wax gargaaro waxnana siiye, in lala soo gaaro dadka agoolne iyo beeshinna u badan. Roobkii iyo biyihii bayna hadda dhex fadhiyaan. Qaar hataa micnaha guryaha iskama dhagaxyan karaan, ciidna kuma shubi karaan. Marka kaamka xaaladiisu waa noocaas. Kaamkan waa Kulmiya Garsoor, laanta saddexaad buu ku yaallaa, waa magaalada geeskeeda. Ilaa iyo muddo dhowr sanooyahna waxba lama siin, waxna looma keenin. 4 sano, 4 sano ilaa iyo hadda aan taagannahay oo taariikhdu maanta ay tahay 2, taariikhda maanta ay tahay 2 bishii shanaad, sooma 2 bishii shanaad, ilaa afartaas sano intuu dhexaysa hal mar keliya waxna laga siiyey, hal mar keliya baa waxna laga siiyey oo 3 bilood oo beer $80 ah keliyaan afartaas sano yaan qaadanay. Intii ka horreysay wax maana arag, waxna nalama siin ilaa dagaaladii dambe ee Gaalkacyo ka dhacay. Intaa waxba lama siin. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, dadku way nool yihiin, Ilaahay baa wax siiya. Haddii micnaha dadka aysan na ogeyn iyo haddii naloo ogaabo, dadkii hore na ogaa haddii khadkay ka baxeen, dadkii hadda dambe oo yimid magaalada ama xukunka qabsaday, waxaan jecelnahay ama aan ka rabnaa in ay nala socdaan oo kaamka la xiriiriyo oo hay-adaha iyo wixii waxgarada ama wixii wax bixinaya ama wixii wax tabanaya. Dadka afbur baa hataa qaar la siiyaa. Soonkan kule saddexna lama siin. Soonkii ka horreeyaa ina Maxamuud oo Faarax uuna siiyey xoogaa afur ah, laakiin saddex laba soonoo ka dambaysay iyo soonkan hadda aan joogno wax afur oo nala soo gaarsiiyey ma laha, mana arag. De waa sidaas.
Imisaa tiro ahaan ka kooban yihiin dadka kaamkan degan?
125 qoys wey, 125 qoys.
125-ta qoys halkay ka soo barakaceen markoodii hore?
Waxay ka soo barakaceen Muqdisho iyo Balweyne oo Hiiraan ah.
Waan gartay. 125-ta qoys maxay noloshooda ku tiirsan tahay haatan, maadaama aad sheegtay 4 sano inaan cidu gacan u taagin?
Noloshooda waxay ku tiirsan tahay waa muruqmaal, waa xoogsato, waa gaargacanlayaal iyo xamaale. Farsamo kaamkan sideedaba shan farsamo yaqaan baa ku jirta oo fuundi ah. Inta kale waa gaargacan iyo xamaale, wax farsamo yaqaan xitaa kuma jiraan.
Waan gartay. Haatan guryaha siday noo muuqdaan waa safiitooyin oo dusha waxaa ka saaran jiingad. Sidabay ugu adkaystaan dhibicda roobka?
Dhibicda roobka korka kore way ka adkaystaan, laakiin safiitooyinka iyo bulkeetiga meesha iska hayaan bay biyaha ka soo galaan, hoosna daadkaa ka soo gala.
Hodan Sulub Diini, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, Si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.